Lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Ilahay cabsidiisaan idiin dardaarmayaa iyo sharcigiisa inaad ilaalisaan. Maxaa yeele liibaantu halkaasay ku jirtaa adduun iyo aakharaba. Waxaan idinka digayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan caasidaan, sharcigiisa khilaaftaan, amarkiisa jebisaan. Maxaa yeelay adduun iyo aakharaba khasaaruhu halkaasuu ku jiraa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan dul istaagno laba dhacdo oo usbuucan ina dhaafay ka dhacday, ee dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ka mid ah ee dhulka ka dhacay. Midda hore waxay ku saabsan tahay deegaamadeenna, waana dhacdada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda. Dagaalkaasi waxaan leenahay waa inuu istaago, waa in la joojiyo, waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in si deg dega uu istaago, waa in dhiigga daadanaya iyo hantida burburaysa iyo dadka qaxaya la joojiyo. Maslaxa kuma jirto 30 sano kadib oo dalka ay dagaallo sokeeya burburiyeen oo caqli iyo waayo aragnimo ay kordhi lahayd in maanta dagaal lagu noqdaay wax maslaxa kuma jirto. Duruustii ina soo martay inaynu wax ku qaadan weynana waa caqli xumo inteeda la eg. Dagaal wax ma dhalo, faa'iidana ma laha markuu dad muslimiina u dhaxeeyo. Marka hore waa isu kaa qurxinayaa, inaad faa'iide ku gaadhaysuu iskaa tusayaa, shaydaan baa kuu muujinaya, laakiin akhiiran marka ugu dambaysa ceeb iyo dhoobo ayaad dhex fadhiisani, natiijana ka gaadhi maysid, midhaheedana waynu haynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo waajib tahay in islaax iyo nabad dhulka lagu soo dabaalo, dagaaladuna istaagaan, ayay haddana waxaa laga maarmaan ah oyna arrintaasi diidaynin inaan caddayno sida saxda ah iyo khalad ka dhacay iyo maxaa habboonaa. Magaalada muddo fatra waxaa ka jiray nabadgelye xumo, waxaa ka jiray dilal qorshaysan oo hadafkeedu u ahaa lagu beegsanayay bulshada labeenteeda, haldoorkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda. Ka duwan deegaamada kale ee xukuumadda Somaliland ay ka taliso, oo muddadii 30-kaa sano ahayd nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo laguna farxo ku sugnaa, aad iyo aadna ay tahay in loo ilaaliyo loona hormariyo. Iyadoo deegaamada kale Soomaalida intooda badan qaraxyo iyo nabadgelyo xumo iyo dhibaatooyin iyo muwaajahaad ka jireen, haddana muddadaasi deegaamadaasi inay nabad iyo horumar iyo istiqraar ay ku noolaayeen waa wax lagu farxo, ayna tahay in la sii xoojiyo oo aan dhaawac loo geysan. Laakiin waxaa ka duwanayd magaalada Laascaanood. Dilalkaa dhacayee muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka talinaysa. Yaa samaynaya? Yaa dadka laynaya? Yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso. Waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan. Qodobkaasi waa qodob muhim ah. Qodobka labaad ee mudan in la tilmaamo wuxuu yahay dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen Oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo, ma ahayn. Jid kaloo wax lagu halliyaa la heli karay. Saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinayay in xabad lala dhacay, ninna garowsho ku heli maayo. Iyaduna sax ma ahayn, mowqif saxa ma ahayn. Gartu Allay leedahay, gari Allay leedahay. Midda saddexaadii waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, ayadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibkuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn. Meel kaloo la mariyo, jid kaloo looga wareegaa la heli karay. Kullu daalika waa khaladaad isfuulay oy tahay in la caddeeyo. Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay, oo in badan ay dhihi doonaan wadaadka waxa ka hadlinaya waa qabyaalad iyo dhalasho, anoo og ayaan haddana aanan danka lahayn. Xaqa inuu caddaadiyo sawaabka muhim ah, haba khadhaadhaado, laakiin waxa kugu soo gaadhaya cay iyo aflagaadiya fahamxumo ah ninkeeday u taallaa, laakiin xaqiiqada in la caddeeyo waa laga maarmaan. Kullu daalika waxaa mas-uul ka ah shacabka dowladda u talisaay, mas-uuliyaddeeda weeye. Ayadaa laga rabaa shacabka amnigiisa inay ilaaliso, iyadaa laga rabaa istiqraarka inay ka shaqayso, iyadaa laga rabaa wixii dhib ku soo kordho dadka inay iyadu xalliso, iyadaa laga rabaa mashaakishani intaynan isdhalin inay wax ka qabato. Mas-uuliyad dowladeed waaye. Waxaanina ma yimaadeen haddii ay horey wax loo xallin lahaa. Ayadoo taasi jirto ayaa haddana waxaan leeyahay xal ma aha dagaalku, nin ku faa'iidayana ma jiro. Waa in la joojiyo, maslaxadana loo soo noqdo, wada hadal loo soo laabto, ummaddu wada fadhiisato, dhiigga la daadinaya la joojiyo, magaalooyinka la garaacaya la joojiyo, dadka qaxaya la joojiyo, dhibaatadan socota in ay istaagto weeye. Xataa hadday labada dhinac midkood uu isgar siinayo ama gar leeyahay, ma keenayso in muslimiinta dhiiggooda la daadiyo, bal sida fiicani waxa weeye in maslaxa looga wareego waayo.